Doorasho qof iyo cod ah inuu aadayo nin waliba waa jecel yahay, oo maanta qof waliba inuu codkiisu ku cilbaxo, oo aniga kayga aan ku cilbaxo, oo maxay yidhi bulshada aan matalo oo dhan walba degta ay codkooda ku cilbaxaan, annagu waanu jecelnahay. Laakiin caqabadaha hortaagan oo la iska indhatiraya waxay tahay waddankii ma wada haysano, gacanteena kuma wada jiro. Niman maxay yidhi Al-Shabaab la yidhaahaa waddanka intiisa badan gacanta ku haysa. Inamo yaryar oo waxaa jira dhalinyaro ah oo maxay ahayde markii ay qoladaasi qabsadeen ama dhashay ama maxay ahayde markaasba dee dhowr sano jiray, ma ka dhaadhicin kartaa inay dowlad jirto? Howlwadeennada aqalka dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga arrimaha gudaha waan u mahad celinayaa dooda wanaagsan iyo maxay ahayday tafatirka ayna soo hordhigeen oo aqalka sare ku saabsan. Inkastoo guddiga dadka qaar eedama ay u jeediyeen, laakiin guddiga shaqada annagaa u dirsanay, golaha aqalka sare oo dhan baa u dirsaday, waana ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan arkayaa oo aad iyo aad horta hadallada intii aan sheegi rababa nin dhegdheer la yidhaaho iga waaye aragsan oo dee rugcadaagii aqalka aan dhihi karo ayaa horta meeshaan ka hadlayoo waxaan yacnihii sheegaba ma haayi baan dhihi karaa. In aqalka sare awoodihiisa nin waliba waa og yahay, waxa inoo hadhaynaa waa wax farakutiris ah ee keliya waxaynu meeshaan usoo istaagaynaa uun bal qolada inaga dambaysa haddii inagu aynu nasiib ku yeelan weyno ama inagu aynu nasiib ku yeelano waxay ku shaqeeyaan iyo aqalka micno inuu u yeeshuun baynu u taagana horta marka hore. Wax hadda maanta inaga aynu isku jaangoynayno meesha ma yaalaan. Intaa markii laga soo tago waxaa la yidhi dalka doorasho qof iyo cod buu aadayaa. Doorasho qof iyo cod ah inuu aadayo nin waliba waa jecel yahay, oo maanta qof waliba inuu codkiisu ku cilbaxo, oo aniga kayga aan ku cilbaxo, oo maxay yidhi bulshada aan matalo oo dhan walba degta ay codkooda ku cilbaxaan, annagu waanu jecelnahay. Laakiin caqabadaha hortaagan oo la iska indhatiraya waxay tahay waddankii ma wada haysano, gacanteena kuma wada jiro. Niman maxay yidhi Al-Shabaab la yidhaahaa waddanka intiisa badan gacanta ku haysa. Inamo yaryar oo waxaa jira dhalinyaro ah oo maxay ahayde markii ay qoladaasi qabsadeen ama dhashay ama maxay ahayde markaasba dee dhowr sano jiray, ma ka dhaadhicin kartaa inay dowlad jirto? Ma ka dhaadhicin kartaa in maxay ahayday maskaxdooda maanta aynu ka dhaqno? Horta waa in marka hore aynu qabanaa wadamada inaga maqan, gacanteena ka maqan oo deegaanada ah, in aynu gaadhsiinaa dowlad wanaagga iyo maxay ahayday in shuruucda iyo dee dadkii inaynu maskaxdooda dhaqno. Laakiin keliya haddii aynu ku jaangoyno Muqdisho aanu haysanaa, war Muqdisho hal degmo oo maanta aynu mari karno inagoo xildhibaano ah oo aynu ku lugeyn karno oo danaheena aynu kasoo fushan karno ma jirto. Maxaa been loo sheegayaa? Waddanku waa amni, waa amniyaa laleeyahay. Daraada ugu dambeysay guryahayga way burbureen oo tii ka dhacday waa la ogaa, cidna lagu eedi maayo, wax caddaynoo maanta toosa lama haayo. Laakiin maanta wax walbo annagaa ka jecel inay maxay ahayd waddankeena uu gaadho. Hadda doorashadii 6 bilood iyo wax la jiraa ka hadhay, maxaa inooga qorshaysan? Dee maamul goboleedyadii qaarna maandeedkoodu waa dhacay, qaarna maxay ahayday colbay bay ku maqan yihiinba. Marka maxaynu inagu aynu ku noqonaa oo deegaanada dib ay ugu noqonaynaa? Inaynu isweydiino waa mid meesha taala. Intaas markii laga soo tago, aqalka sare iyo awoodihiisa meesha maba yaalaanbo. Waxaa jirta hataa markii meesha ugu sokaysa aynu ka qabanno in labada gole markaynu nahay, waxaa jirta guddiyo loo diro maxay ahayday shirarka caalamiga ah. Golaha shacabka guddiyada markii loo diro, iyagoo airportyada jooga ayay soo diraan tigidhkoodii, maxay ahayday gunnada ay ku baxeenna ay helaan. Innagana keena waxaynu sugnaa 8 bilood, 6 bilood. Taasina waxay ka maxay ahayday akidsan tahay in aqalka sare yacni aan waxba loo arkinba oo loo arko aqalka sare inuu dulsaar ku yahay golihii shacabka. Intaa markii laga soo tago, daraatoole laba guddi baa la dooranayay. Labadii guddi mid golihii shacabka isku koobay, midna doorashada soo socota ayuu aabbihii hooyo u ahaayo. Waraaqihii badnaa markaan ka yaabay baan intaan saa u eegan waxaan idhi, war naadeer, waraaqo waa badan yihiinbe, halkanna intuu hal qof isoo hor istaagay imuu dhihin bal ama cod baan kaa rabaa Ama waxaasaan waddanka u qabanayaaye oo wejiyadooda hataa ma sixi kariye, bal maxaan sameeyaa? Waxaa la yidhi korka gooso oo ah qofka ugu horreeya u coday. Horta doorashada soo socotana halkaasay madax u tahayoo dee degmada Boondheere ninkii laga rabo korka goosay noqonaysaayoo waxaad taabanaysaa ninka ugu horreeya dooranaysaa. Intaa markii laga soo tago, golihii shacabka oo walaalahay ah oo aniga saaxiibada ugu badan aan ku leeyahay waxay sameeyeen guddigii xaquuqul insaanka iyo kaa maxay ahayday u codeeyey, guddoonkooda hortooda lagu dhaariyey, hawshaas way dhammaataa la leeyahay. Waxaan leeyahay waxay noo arkeen guddoonkii golaha shacabka hadda ka hor nin waalan baa gabadh loo aroosiyey oo buuqii badnaa iyo maxay ahayday sacabkii iyo wixii oo dhan buu maqlaayay. Markii dambe dee sidaad ogtihiin markii la isgelbiyo waxaa dhacda inay dadkii baxaan oo gabadhii aroosadda ahayd iyo wiilkii arooska ahaa isku soo hadhaan. Intuu hareeraha eegu yidhi kuwan buuqooda badnaantooda waxaan ogaayuu yidhi inay qof ilaabayaan. Horta golihii shacabka buuqoodii badnaa inay ina ilaabayaan horta waaba soo socotayba, laakiin annagu waanu soo kacnay, shaqaanu diyaar u nahay. Inta hadhay wixii noo hadhay waaba yar yihiinba, waananu shaqayn doonaa insha Allah. Intaas markii laga soo tago, waddanka wallaahi dadku maxay ahaydey way iska indhatirayaan, xaalad daran baa waddankeena ka jirta, hadday caafimaad tahay, hadday maxay ahaydey tahay baahiyaha gaarka ah dadka qaba, haddii maxay ahaydey ay tahay daawooyinka dee waddankeena la soo gelinayo, dee dhibaato badan baa waddankii ka jirta. Cudur waxaa jira hadda kansar la yidhaaho oo sida duraygoo kale noqday.
Senator Leyla, ajendaha ku noqo.
Ajandaha wuxuu ka mid yahay baahida dadka aan matala.
Awoodaha aqalka baa laga hadlaya.
Awoodaha aqalka uu ka mid yahay, guddoomiye, waana mahadsan tahay, igana raalli ahow, meeshaan microphone igama damin kartid maanta eh.
Ya.
Microphonekana igama damin kartid, raalli ahow. Marka maxay hayday dhibaatada ugu badana dalkeena haysataa ayay ka mid tahay. Wax allaale wax maanta madaxweyne oo ka hadlaayo oo dadka hoos u eegayna ma jirto. Nin walba wuxuu ka hadlayaa 4ta sano iyo 4ta sano uu fadhiyo iyo 5ta sano ee maxay hayday uu fadhiyo. Ilmaadeerayaalow, waddankan wuxuu u baahan yahay in nin walba kitaabka uu maray uu ka run sheego oo maxay hayday ummadda Soomaaliyeed aynu wada matelno, ayna danahooda iyo caafimaadkooda iyo diintoodaba aynu ka shaqayno. Maanta markii aad meel walba aad fiirisid, wax allaale wax maanta aynu maxay hayday shaqo oo Soomaalida aynu u qabanno ma jirto. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa golaha aqalka sare haddii aynu nahay, dastuurka qolada guddiga inugu jirta hal maalin intay inoo imaadeen inamay dhihin awoodihii aqalka sare waxaasaa la idinka tiray iyo waxaasaa la idinku daray dastuurkii ay qoraayeen. In adeerkay Iftin Baasto ayaa soo istaagayoo mala wuxuu isiri doodani xisbiga aad ka mid tahay bay durduraysaayo. Intuu soo istaagay wuxuu yidhi walaalo, maxay ahayday guddigan waxaan rabnaa inay soo gebagabeeyaan, oo maanta wuu aada uga shaqaynaya in lasoo gebagabeeyo doodan. Doodanna dood loo baahan weeyaan. Horta idinkay far idinku gudan tahay, idinkaana la rabay inaad maxay ahayday wixii dastuurka aad nooga shaqayseen ood nagu matalayseen. Waxaan u malaynayaa inaad saddex tihiin, xoghayaha guddiga dastuurka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maxay ahayday Iftin Baasto xubinka ah iyo Xasan Xaajiyo xubinka ah. Waxaan idinka codsanaynaa ilmaadeerayaalow awoodda aqalkan ya guddoomiye ku-xigeenka waa u soo jeediyey eediis, isna xubin wuu ka qaadanayaa. Dastuurkan bal koonfur iyo waqooyi iyo bariba u dhexeeya iyo hawd, waxaan idinka rabnaa horta inaad maxay ahayday aqalkan sare awoodihiisa aad ku miisaamisaan. Dhib ma lahana doorasho haddii la aado, Xasan Sheekh Maxamedna waqtigiisa waa dhammaaday oo dee ninkii ka dambeeyay un baynu arki doonaa insha Allah. Doorashaduna waxay dib ugu noqon doontaa doorashadii dadbanin inaan laga maarmaynin, waad ogtihiin xaaladdu sida u socotana waynu arkaynaa. Laakiin waxaan codsanayaa in aqalka sare awoodihiisa uu maanta sii qorto. Waana idin salaamaya dhammaantiin, raallina ahaada. Guddoomiye, adigana waxaan kaa codsanayaa haddaad dadka rabtid inaad aamusisid inaad mikrofoonka golaha shacabka samaysatidoo halkaa badhadaada yar qabsatid.
Waa
Waxaan rabaa intaadan siin senatorka, horta waxaanu ka doodaynaa waa awoodaha aqalka ee meelo kale yaynaan isku qaadqaadin. Arrinka kale aan rabaa inaan ka hadlo arrinta golaha shacabka.
Arrintaa guddiga madaxa bannaan ee ah ee xuquuqlisaanka, dee iyagaa shuruuc waxay jebiyeen qodobo dastuuriya, waa u diray, laakiin colaad ka dhexaysa labada aqal ma jirto. Ogeysiin baanu iyaga siinay, garyaqaankaanu siinay, ra-iisul wasaarahaanu siinay, madaxweynahaanaanu u diray warqadda, iyaga ogeysiin baanu siinay. Marka iyagaynu ka war sugaynaa haddii la idhaahdo.